Kolka aan u soo laabto Gargaar iyo Gurmad, barnaamijkan ay wadaan wuu fiican yahay, aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa weeye qayb ka mida mujtamacii Soomaaliyeed ayay wax ka qabteen. Meel walba oo Soomaaliya ahna waxaan garanaynaa inay tahay meel mood ama dhibaataysan. Meelaha dhibaatadu ay ka jirta ayay ka mid ahayd agoontu. Weliba agoonta ciidamadu way ka sii daran yihiin, oo waxa ay ku agoomoobeen waddankan aabbahood iyagoo u dagaalamahayo ama iyagoo isagoo mataqaanaa ee u dadaalahaya ayuu dhintay. Qof kasta oo Soomaaliya kolka xaq bay ku leeyihiin in agoonta noocaasa gacan la siiyo, wixii la tari karahaya la taro. Meesha hadda barnaamijku siduu u socdo waxa weeye, waktigaynu xornimada qaadanay barnaamij agoona baynu dalka ka fulinay. Orphan-aa la dhihi jiray. Dad badan oo mas-uuliyiin ayaa ku soo barbaaray ama wax ku soo bartay. Ciidamaday ka mid noqdeen, hay-adaha dowladday ka mid noqdeen, wasiiray noqdeen. Waktigii kacaankana ubaxa kacaanka ayaa xigay. Iskoo gobol walba wuu ka jiray. Waxaa hubaala dadkii wax ku soo bartay hadda dowladda hadda inay ama baarlamaankeeda ku jiraan ama wasiiradeeda ku jiraan. Hoy bay lahaayeen lagu dhaqaaleeyo. Gargaar iyo Gurmad waxaan u soo jeedin lahaa mas-uuliyadda inay wada qaadaan. Qayb bay qaadeen, qayb bay iska fogeynayaan. Qaybta iska fogeynayaan waxaa weeye inay hoy u sameeyaan, inay madariso u sameeyaan, inay la kaashadaan dowladda lafteeda, in gacanta lagu hayo dhallinyaradaa Soomaaliyeed ee xilka iyagu berri la wareegi doona, inaan ku sinno inay xilka la wareegaan. Gargaar iyo Gurmad waxaan u soo jeedinayaa in ay hawshii dib ugu laabtaan oo barnaamijkoodii siyaasadeed ee ahaa aad moodda inay iska ilaalinayaan, inay siday hay-adaha Soomaaliyeed u shaqayn jireen u shaqeeyaan bay iska ilaalinayaan baad moodaa. Waa aragtidayda. Waxay leeyihiin yaan waxaa aqoontu idinku soo leexanin. Waxay leeyihiin shaki yaqiin uga baxo oo yaan laydinka shakiine, hawshu iska fogeeya idinku. Laakiin mas-uuliyaddu waa inaad eedda qaadaa, mas-uuliyaddu waa inaad si saxa u shaqayso, mas-uuliyaddu waa inaad daacad ka ahaato, awoodda aad u yeelato inaad xilka qaaddo. Xilkiina waxaan dhihi lahaa waad garateene, qaybta aad iska reebaysaan ha iska reebina, qaata.